Waxaan joognaa degmada Dharkiinley. Dhowr degmaan soo marno, degmada Kaxda ay ka mid tahay. Waxaad ogtihiin degmooyinkan waxay ku yaalliin meelaha magaalada looga baxo ama magaalada daafaheeda. Waqti ayay waxay ahaa jireen degmooyin amni darrada ugu xuma ay magaalada Muqdisho ka jira ay ka jirto, dadka lagu dilo, qaraxyo ka dhacaan, shabaabku maaragta meelaha uu magaalada ka soo weeraro ahayd, guryaheeda uu ku dhumaalaysan jiray. Maantana waad arkaysiin. Markii degmada aan tagno, maamulka degmada aan u tagnay, degmada kaliya kuma aan ekaane, xataa horumarka degmada dhexdeeda ka socdaan aan aad u marin. Jidadka dhismaaya ha noqoto, degmada nadaafadeeda, amnigeeda, saldhigyada dadka ku xiran iyo nuuca yihiin aan ka waraysanay maamulka degmooyinka. Waxaan ka warhaynaa sanadkii u dambeeyey ama sanad iyo barkii u dambeeyey meeshan dhacdooyinka ka dhacay oo amni darro intay la egyihiin. Waxay maraysaa maantay qof laga yaabo xaafadaha fogfog oo saldhigga iyo degmada ka fog in la yidhaahdo qofaa meeshaas habeen dhowe teleefon laga qaatay, ayadana waa la soo qabto, waa xiran yahay, laba reeraa isdagaashay. Waxaas waxay muujinaysaa meesha awal la dhihi jiray shala galab intaasoo qofaa ku dhimatoo lagu dilay oo dadaa la aqoon ay dileen, waa fakadeen. Maanta horta halkaasaan maraynaa, alxamdulilaah, ilaah ayaa ku mahadsan. Dowladda Soomaaliyeed iyo qorshayaashii ama habraacyadii amni oo ay la timid oo ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka uu ku howlgalay yaa ku mahadsan, degmada iyo shacabkeedaa ku mahadsan. Shacab iyo dowlad wada shaqaynaya ayaa sidaan amniga u sugi kara, sidaan magaalada u qurxi kara. Jidadkan aad arkaydiin laamiyaalaa socda oo aad arkaydiin inaan saaka kormeeraynay, interloogyadiyaa socda, jidcadayaashii xaafadaha socda. Waxaasoo dhan haddaysa amni jiri lahayn ma shaqeeyaan. Amniga waa number one, waa number two, waa number three. Qofka bini'aadanka ma hoyo karo mana harsa karo hadduuse amni haysan. Laakiin hadduu amni haysto wuxuu awoodaa inuu xataa gaajo ku joogo, xataa waa awoodaa oo gurigiisa uu joogo oo saddexda waqti waqti ka mid a hadduu wax helo uu cuno. Laakiin hadday amni darra jirto, xoolo kasta xataa haddaa haysatid waxba kuu tari maayaan, mana joogi kartid. Shacabka magaalada Muqdisho degan waxaan rabaa meel kastoo ay joogaan iyo maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka intaba waxaan uga mahad celinayaa, ku dhiiro gelinayaa shaqada quruxda badan oo ay qabteen, ilaa taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada oo hay-adaha ammaanka xukuma. Magaalada Muqdisho waa halbowlihii dalka, waa indhihii bulshada Soomaaliyeed, waa meesha kaliya oo caalamka uu eegayo. Mana doonayno in marnaba la qalqalgeliyo shacabka. Waxaa la rabaa qof kasta oo magaalada Muqdisho maanta jecel inay dhibaatada ku sii jirto, caayaaya, wax ka sheegaya, xumaanteeda maaragtay xumaanaysa lahayn, adduunyada raba inuu u sheego. Dadka Soomaalida waaba og yihiinba magaalada Muqdisho iyo maanta meesha marayda iyo Soomaaliya guud ahaan amnigeedu meeshuu maraayo. Laakiin kuwo warxumo tashiila oo jeclayn maaragtay horumarka magaaladan ayaa adduunyada waxay u sheegayaan oo leeyihiin magaalada Muqdisho amni darraa ka jirta, waa meel la isku dilo, waa meel la isku qarxiyo, waa meelaysa dadka u sinay. Meel dadka u siman yihiin sideedaba magaalada Muqdisho ka jira oo qofkii rabaa Soomaaliya imaan karo, uu ku noolaa karo, oo laga yaabo inaan waxba la weydiin. Meelaha kale waxaaba laga yaabaa markaad tagtid in lagu fiirfiiriyo, lagu yidhaahdo qofkan wuxuu ah, xaguu ka yimid. Sidaas darteed dadka waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigiinna ilaashada, horumarkiinna ilaashada, dowladdiinna garab istaaga. Magaaladan 50 sano, 60 sano agteed iyadoo aysan doorasho ka dhicin, doorasho ka dhacday oo faylal loo galay oo aad ogeydeen sidii ay ku dhacday. Diiwaangelina la soo maray, kaarar in la bixiyaa la soo maray, waxaa la soo maray maaragtay in doorashadii la galo, fayl loo galo. Waa imise sano kadib Horta halkaas ayay magaaladan u gaartay. Marka dee qorax halkaas taagan qofna sacab kuma qari karo. Yaa la ceeboobin dadka magaalada ceebaynaya, amnigeeda raba inay wax ka sheegaan, horumarkeeda raba wax inay ka sheegaan, dadkeeda raba inay wax ka sheegaan, ha ceeboobinina. Adduunyaduna waa ogtoo hadda halkaanayba joogtaa adduunyadii, meeshaan xalanay fadhiyaan, waxayse ogeyn ma jirto. Marka aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulada degmooyinka oo saaka aan tagnay iyo kuwa kaloo aan tegi doonno. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu 24 saac la xisaabtamaa, kormeeraa, kor joogteeyaa maamulada degmooyinka, sida bulshada loogu adeego, jidadka dhismaaya qaabkay ku dhismayaan, nadaafadda socotaa qaabkay ku socoto, amniga qaabka ku socdo. Marka dee qayb ka mid ahay eed horumarkeena. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.